Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay raacdo dhammaan fursadaha diblumaasiyadeed ee lagu xallin karo ismariwaaga kala dhexeeya Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay haddii taas la waayo inay Soomaaliya diyaar u tahay dagaal, wuxuuna carabka ku adkeeyay baahida loo qabo nabad ku wada noolaanshaha, balse aan waxba loo dhimin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliya inay u diyaargaroobaan difaaca Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay dariiqa nabadda inay u baahan tahay isu dheelitirnaan diblumaasiyadeed, midnimo qaran iyo go'aan adag oo ku wajahan qarannimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa qayb ka ahaa khudbad uu madaxweynuhu ka jeediyay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya salaadii Jimcaha kadib. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid iyadoo Somaliland ay sheegtay in muddo 2 bilood gudaheed ah lagu dhammaystirayo heshiiska badda ay la gashay dowladda Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.